Dhallinyaro, waxaan idin leeyahay, dhallinyarooy, ha tahriibina. Waalidkiin naxdin ka ilaaliya, walaalayaal.
In ka badan 700 oo arday oo ah dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina jaamacaddu ku maamuustay. Waxaana madasha ardaydani ay ku qalinjabinayeen ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, salaadiin, waalidiin, waxgarad, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofeser Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Daawud Jamaada.
Waa 13 qalinjibinood baanu samaynay. Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare nagala soo qayb galay. Markaa maanta anaga qayb muhiimad gaar ayay noo tahay. Markaa sacaadta wasiir, jaamacadda Golis Burco waxaa la aasaasay 2010-kii. Waa jaamacad xaqiiqatan markii la aasaasayey ujeeddada loo aasaasay ay tahay ujeeddo dhaba oo baahiya oo taagnayd. Markaa waxaanu furnay kuliyaddii ICT-ga, waxaanu furnay kuliyaddii engineeringka, waxaanu furnay kuliyaddii midwiferyga, waxaanu furnay kuliyaddii medical laboratoryga oo baahi badan loo qabay. Qofkii ugu horreeyey ee degree Somaliland ka qaata ee gobol ku qaata midwifery oo u shaqeeya maanta bulshadeena wuxuu ka baxay jaamacadda Golis. Waxaanu diyaarinay kuliyaddii engineeringka oo noocyo kala duwan: telecom engineering, civil engineeringkii iyo electrical engineering. Intaas oo faculty oo kala duwan. Sacaadta wasiir, waa jaamacaddii ugu horreysay gobolka laga qalinjibiyey. Dhammaan dadkii ka qalinjibiyey jaamacadda, injineero kala duwan, waa dad ka muuqda runtii bulshada. Baahida jirtay markaa ee loo baahnaa ardaydii faraha badneed ee soo baxaysay ee ka soo baxaysay gobolka inay ka doontaan meelo fog injineerinkii iyo caafimaadkii ayaanu halkan ku diyaarinay. Jaamacadda Golis waxaa ka qalin jibiyey guud ahaan hadda waa 24,000 oo arday baa ka qalin jibiyey. Waa nambarka ugu badan ee Somaliland qalin jibiyey jaamacadda ay ka qalin jibiyeen. Golis Burco maanta waxaa macnaha wax ka qalin jibiyey in ka badan 5,800 oo arday. Maanta waa nambarka ugu badan ee gobolka Togdheer qalin jibinaya, waa 716 arday. Sacaadta wasiir, halka waxaa fadhiya culimmadii waaweyneyd oo hadda soo baxday. Masters degreegii oo lagu qaatay kuliyaddii shareecada ayaa fadhida. Waxaa fadhiya human resource managementkii oo masterkii lagu qaatay. Waxaa jira iyadana mataqaanaa political science-kii oo markaa halkan lagu qaatay. Waxaa jira kuliyadihii hore ee jaamacadda hore waday oo iyaguna isdaba socda. Halkan waxaanu ku bixinay shahaadooyin baanu bixinaa xilligan oo kale. Shahaadooyinkaas waxa weeyaan waxaanu siinaa dadka wax taray ama dalka wax taray ama gobolka wax taray ama jaamacadda wax taray ayaanu bixinaa shahaadooyinka. Markaa afar shahaado oo aan hadda bixinay, ujeeddadaan u bixinay waxay ahayd waa nabadii Ceerigaabo oo si wanaagsan u dhacday, oo aan runtii uga mahadnaqayno xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiiradaba. Waayo annaga saamaynta mar walba nabaddu, maadaama aanu nahay qolada waxbarashada, dadka ugu saamaynta badan baanu nahay. Waayo Golis hadda waxaa fadhiya kii Ceerigaabo ka yimid, kii Laascaanood ka yimid, kii Buuhoodle ka yimid baa hadda fadhiya halka. Marka dadku nabaddu waxa weeyaan waa waxa keliya ee jaamacaduhu ku socon karayaan iyo waxbarashada.
Today marks the culmination of years of hard work, years of dedication and perseverance. On behalf of the Senate of Golis University Burao, I extend my heartfelt congratulations to each and every one of you.
Maanta qalinjabinta dufcadda 13aad jaamacadda Golis. Waxaa jiray madaxweyne isagoo oo ku baasay darajada C, madaxweyne ku noqday dalka Maraykanka, madaxweynaha George W. Bush. Maanta waxaynu halkan ku sharfaynaa oo shahaada la guddoonsiin doonaa ardaydii honorska ahaa ee ku guuleystay darajadaas.
Geesta kale, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka soo qayb galay ayaa ardaydaasi duco iyo dardaaran u soo jeediyey.
Waxaa kaloo ugu bushaaro ah oo aad maanta gashataan dhalinyarada qalin jabinaysa iyo guud ahaan degmadaba aan jecelahay inaan xuso. Waxaa nala wanaagsan karayaa inaynu adduunka kor ka noqono cilaaqaad fiican La sameyno dunida kale. Waxaana la hadlayaaba. Waxaa maanta jaamacadda ka qalin jebinaya guud ahaan qaybaheeda kala duwan 706 arday ayaa maanta jaamacadda dhammaan qaybaheeda kala duwan, degree, master iyo diploma, ba ka qalin jebinaya.
Waxaa sidoo kale waxay guusha qayb ka ah, maxay ahayd, xubnaha kala duwan ee jaamacadda ama jaamacadda guud ahaan departmentskeeda kala duwan, kuwaasoo, maxay ahayd, aan ka daalin waqti walba, maxay ahayd, inay ardayda u sameeyaan waxbarashadii loo baahnaa ay diyaariyaan.
Waa madal qaran, waa madal lagu maamuusayo arday qiimo badan oo run ahaantii dadaal iyo karti muujiyey, run ahaantii xilligooda huray, tacab iyo dadaal iyo sawir fara badan oo ay bixiyeen, halkaa maanta ay joogaan ku soo gaaray.
Ugu horrayn, cilmiga aynu barannay ee dhalinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala idiin suuro geliyey, marka koowaad waa idinku tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo, qiimo iyo sharafna waa mudantii.
Waxaan ku wallaahiya, waxaan ku bilaahiyaa inaan xirfadayda caafimaad ee aan ka bartay jaamacadda Golis inaan ku anfici doono si daacadnimo ah, ammaana ku jirto, dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan iyo qof kastoo u baahdaa adeeg bixin caafimaad.
Waa maalin weyn bay u tahay reer Burco oo ay maanta 700 iyo siyaado aqooniyahan shareeco iyo maadiba ay halkan uga qalin jebinayaan. Waa hanti ay ummaddu leedahay.
Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, ha tahriibina. Waalidkiin naxdin ka ilaaliya, walaalayaal.
Ee maanta waddanka iyo dibad iyo gudaba ka muraayadaha iyo meel kastoo aad tagtaba aad ku arkayso, aad iyo aad baan howlwadeennada jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Horta marka hore wayna aaminteen in Ilaahay mooyaane qof kale waxba bixin karin, qof kalena waxba idin siin karin, qof kalena wax heli karin.
Dhalinyarada maanta qalin jebinaysa, marka hore muddo dheer baad soo marteen, waxaad soo gaadheen maanta heerkii aad maanta qalin jebinay, heer jaamacadeed soo gaadheen. Waxaa laidinka baahan yahay marka ugu horreysa inay Ilaahay isu xidhaan.
Waa maalin farxadeed oo aynu la farxayno ardaydan soo gaadhay meelay in badan ay soo higsanayeen, habeenno badanna ay u soo jeedeen.
Tacliinta aad barteen kuwa khayr oo u noqdo ayaa Ilaahay idin weydiinaynaa.
Waana idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa cilmiga iyo aqoonta aad barateen inuu noqdo kii la intifaacsado.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa guusha aad gaadheen.
Qayb ka mida noloshiina waxbarasho.
Jaamacadda Golis faraceeda Burco, kuliyadaha kala duwan ee ay ka qalin jabinayaan, waxaan leenahay oo aan odhanayaa, wixii aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, idinka iyo waalidiintii iyo waddanka dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco.
Runtii waxaan kaloo jeclahay inaan idin sheego in afartaas sannadood, ugu yaraan 4 sannadood, in ay noqon doonto digriga koowaad. Waxaa laga yaabaa inay digriyada qaarkood ka dheeraadaan sida kuwa caafimaadka oo kale, laakiin ugu yaraan 4 sano noqdaan oo foundation yearkii lagu daro, imtixaan midaysana laga wada qaado dhammaan, ama one entry exam laga wada qaado imtixaanada oo dhan jaamacadaha oo dhanna. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jebisay jaamacadda. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.